Wakhtiga oo kooban iyo wax weyn oo wacdi iyo waano ahaa oo aan inoo dhinnayn awgii, insha Allahu tacaala, jazaahu Allahu cannaa khayra aljazaa. Shariifka ayaa wixii aan isugu nimid iyo xafladda iyo waxa la isaga baahan yahay yaa inagu baraarujiyey. Isagana khayr Allah kaga jazeeyo oo miisaankiisa xasanaadka Allaha ku kabo, innagana Allah inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Madarisadan waxaa loo aas-aasay waa madarisatu nisaa, dumar ayaa aas-aasay, iyaga ayaa taladeeda lahaa, iyaga ayaa qorshaheeda lahaa, iyaga ayaa dhismaheeda iyo qaabkeeda lahaa. Gabdhahaas iyaga ayaa aqriya oo mucalimiin iyo mashaa'ikhba ka aha. Waxaan leenahay horta awalan gabdhahaasaa qalqaalahaas iyo qorshaha uu sameeyey, haddana wax isbarahaya, kuwa waxbarahaya iyo kuwa waxbaranhayaba khayr Allah ku jazeeyo. Waxa ay isbarahayaan kuwa beri iyo kuwa la beriba Allah u fudaydiyo. Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kutubtii cilmiga ahayd ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhalan haysay ama lagu gaadhahayay barashadiisa iyo fahamkiisa ayay meesha ku hayaan. Marka waxaan leenahay dhammaantiin khayr Allah idinku jazeeyo, camalkaas aada haysaanna Allah idin fudaydiyo, kii Ilaahay dartii ahaana sida uu hadda shariifku inoogu gabagabeeyey Allah inooga dhiga camalka. Waxaan insha Allahu tacaala aan rabaa un inaan kelim ahaan wax yaar baraarujiyo. Bani aadamku waxyaalaha uu ku baraarugo waxaa ka mid ahaa taariikhda hore iyo wixii soo jireenka ahaa. Waad ogtihiin Qur-aanku inta laga sheekeeyo ummadihii hore aaday u fara badan tahay, ama ambiyadii iyo intii wanaagsanayd ha noqoto, ama intii xumayd oo Fircoon iyo Haabaan iyo kada iyo uun laleeyahay oo Haamaankii wixii uun laga soo wada sheekaynhay oo xunxuma ha noqotee, taariikhdu waxay uga sheekaynaysaa waxaas waa in lagu tusaale qaato, oo wixii wanaagsanna ee taariikhda soo marayna waddaday ku soo mareen intii la ogaado waddadoodii lagu dadaalo, kuwii taariikh xumada adduunyada ku soo marayna intii la ogaado waxay ka shaqaynayeen iyo waxa taariikhdooda xumeeyey in la iska ilaaliyo, la iska jiro. Kolkii markaan usoo degno Islaamka, taariikhda gabdhuhu waxay ku leeyihiin kaalin xoog badan, weliba khaasatan dhinaca diinta kaalin aada u xoog badan bay dumarku ku leeyihiin. Waxaan ogsoonnahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, Nabiyullaahi Moxamed, markii la diray isagoo qaaru Xiraa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam, inuu malaku Jibriil uu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oon waxyi aqoonin. Waxyaala manaan buu ku ararki jiray way jireen, laakiin isagoo malag intuu caadi ugu yimid aan waxyi lagu soo dejinin, waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxoogaa la yar camaajuujin jiray oo qatani qatani iyo la odhan hayo, waxoogaa la yar dadaboolahayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo naxsan ayuu gurigii Khadiijo imaaday. Guriga Khadiija waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam iman jiray, radia Allahu tacaala canhaa, Allaha ka raadi noqday Ummunaa Khadiija. Gurigii kolkuu yimid waa iyadii u dejin haysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga u dejin haysay, oo inuusan Ilaahay dhibaato la kulmaynin oo sifaadka uu leeyahay oo qaraabadaad xidhiidhisaayo oo dadka wax la-aanta aad gacan siisaayo, xaqaad wixii xaqee soo dariyaad gacan iyo garab aad siisaayo, siyaabaha darteed marna inaysan dhibaata soo wajahayn, oo weliba duqii Waraqa ahaa usii qaadi jirtay oo isaguna inuu naamuus yahay oo khayr wado uu yahay wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam la kulmay u sheegi jiray. Waana iyadii qofkii ugu horreeyey oo islaamay ahayd Umunaa Khadiija, qofkii ugu horreeyey oo islaamay ayay ahayd. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maal iyo tali iyo tusaalaba Way la garab taagnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam oo diintay ku gacan siisay oo ku garab siisay. Waa kolkii laga yimaado Umunaa Khadiija, zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam guud ahaantood kaalmaha ugu horeeya ugu xooga badan bay diinta islaamka ku lahaayeen. Xagga diinta baaqiyeelideeda nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi: tan yaree guduudan, haadihi alxumayraa, tan yaree guduudnida guduudan diintiina niskeed ka qaata buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha. Diintiina niskeed tan yar ee gabadhan yaree guduudan ha laga qaata buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa heerka ay gaadhay. Axaadiidta inoo diiwaan gashan kolkii laga hadlo ee faraha badan ee nabigu calayhi salaatu wasalaam laga soo tabinhayo, haweenkii kale zawjaadkii nabiga calayhi salatu wasalaam kolkii laga yimaado, Umuna Caaisha qofka afraad bay tahay oo axaadiis soo tabinta waa qofka afraad. Saddex saxaabi keliya ka horeysa oo intooda kaleeto waa qofka afraad wey. Marka insha Allahu tacaala xagga camalkiiyo ku dhaqan iyo diin ku dhaqankeed iyo barashadeed iyo cibaadana, hadee waaba tii gabadhii Raabica Alcadawiya tusaalaha loo soo qaadan jiray. Gabadhii Raabica Alcadawiya ayaa tusaale loo soo qaadan jiray, oo gabadhaasi gabadh ay raggii waaweynaayo muxadisiinta ah sida Sufyaan Thawri oo kaleeto iyo raggaas ay aadi jireen bay ahayd. Ilaan qofka wanaagsan aragtidiisa keliya ayuu kugu saamaynaya. Way kolkay gabadhaa la kulmaan ay arkaan wayse soo bedeli jireen, xikam iyo hadallo cajiib ahana way ka soo qaadan jireen. Gabadh caalimad aha oo caamilad aha ayay ahayd. Waxaa la yidhi see habeenkii salaatuleyl ugu taagan tahay, ugu taagan tahay, ugu taagan tahay, ayaa xilliga hiraabtii markii la joogo iyo waxay isdhahaysaa wax yar indhaha isgeli, arday haddana soo boodaysa. Waxayun odhan baa layidhi: cajiibtu licaynin tanaamu waqad calima duula ruqaadi fii dulami lqubuuri. Waxaan la yaabanahay bay odhanaysa gabadhaas, cajiibtu licaynin, il baan la yaabanahay, tanaamu hurdays, waqad calimat, iyadoo ishaasi ka warhaysa, tuula ruqaadi fii dulami lqubuur, qabriyada mugdiyaalahooda dhexdeeda hurdadu dheera. Awowyaalkii waktigaa la ogadeen dhinteen baa qabrigii dhex jiifa sooma. Hurdadaas intay leegta so hurdo mayna ka dhargin haddiiba Ilaahay uu hurdo siiyo. Kuwaan hurdin oo lagu cadaabi qabriga, Ilahay qabriga naguma cadaabe, iyagana dadkii ahlullah ee macnaha mu'miniinta ahaa Ilahay qabriga kuma cadaabe. Hurdadaas intay leegtahay soo hurdo dheer maa. Marka ishaasaan la yaabanahay bay tiri, iyadoo ka warhaysa mugdiyada qabriyada dhexdooda hurdada taalla dheerarkeeda, isha iska hurdaysaan la yaabhayaabay odhan jirtaan. Hiraabti ayay saa odhan jirtaan gabadhaas. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay gabdho sidii oo kaleeto ah. Gabdho waxaa jira haddadanba musanifaad ah oo kitaabo qorahaya oo loo baxsanhayo oo kutubtooda wax laga diyaariyo, laga aqriyo, oo kutubta tajwiidka wax ku leh, kutubta tajwiidka oo kutubta kaleeto wax ku leh, oo sheekheenna xafidahu Llahu tacaala Sheekh Cali Nuur kolkii uu tajwiidka aqrinhayay kitaabay gabadhi leedahay oo cajiib ahoo weliba aad u wanaagsan baa masaa-isha tajwiidka loogu noqonay, oo ay gabadhi leedahay oo ay qortay oo ay saniftay. Marka waxaan insha Allahu tacaala inaad aan sida gabdhahaasoo kale noqono oo aan diinta waxa ugu weyn ee qofka hagana waa qalbiga wey. Go-aankeenna, niyadeenna, qasadkeenna, ujeedkeenna waa inuu noqdaa inaan Ilaahay diintiisa baranno, inaan Ilaahay diintiisa ummadda sii barno, inaan Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacala aan ku camalfalno oon ku dhaqanno. Marka insha Allahu tacaala cilmiguna iskama yimaado meelaha oo la maashmaashi iyo bilaash iyo hurdi iyo iska sosocod iyo sheeko sheeko iyo warwareeg iyo khad fiirsasho iyo musalsal daawasho iyo kuma timaada diintu. Diintu waxay u baahan tahay in wakti adag la geliyo. Inama alcilmu bitacallum, barasho adag buu kaaga baahan yahay diinku. Wuxuun ku xasili diinku oo ku suurageli inuu qofku si adag si adag waktigiisa u geliyo oo uu weliba ugu daro camalfal iyo Ilaahay bari. La iskuma hadlayo dadaalkaaga, Ilaahaa bixiya, waa fadlun min Allaahi tacaala cilmigu. Marka waa inuu qofku uu ku daraa inuu Ilaahay baryaa subxaanahu wa tacaala, waa inuu ku daraa inuu Ilaahay si dhaba ugu xidhnaadaa. Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay bari, diintana ku dadaal. Kolkaa maxaad noqonaysaa? Waktina geli dheer, wakti dheer geli.
Marka insha Allahu tacaala inaan diintii ku sugnaano, inii aan muwaadabo samayno, inii aan ku celcelis badan iyo takraar badan samayno yaa la inooga baahan yahay. Kolkii dhowr maalmood cashirku kugu yar adkaado oo maamo iska yar weyn baa tahay iyo ruuxan waxoogaa yar iska hor isaga yar batay baa tahay, xaas baa iska tahay, ilmihii iyo waxan iyo aad maalin kari weydo, ood maalinkii labaad kari weydo, cashirkii un kusoo wax meel u socdaba aad garan laadahood, bil kari weydo ood 2 bilood kari weydo aad la kadeedan tahay, ha isdhihin oo ha ka daalin, ha isdhihin waxbana ma baranaysa, ha isdhihin, lama niyad jabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxan waa albaab diinta Ilaahay, waa guri xidhan oo kaleeto. Haddaad albaabka iska gargaraacdo maraa lagaa furi doonaa. Soo dadka albaabka durba qayb lagama furo, qaybna kuma daahaan kolkuu albaab soo istaago uu gargaraacahay. Waa albaabe dan baad ka leedahay, kamana maarantid. Albaabaad ka maarantana ma ahe, iska taagna oo gargaraac, Ilahay uu kaa furi doonaa subxaanahu wa tacaala biidnihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saan ka rajaynhayno albaabada cilmiga iyo kuwa camalkaba Ilaahay uu noo furi doonaa, laakiin inagu go'aankeedii iyo dadaalkeedii iyo aan bixinno insha Allahu tacaala. Markayaan la niyad jebin oo kii fahmo fiican, tii gabadhii fahmo fiican iyo qofkii fahmo fiicanna fahmadiisa fiican waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu Ilaahay siiye, ha uga faa'iidaysto inuu khayrka ku fahmo. Qofkii fahmo adagna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahmada wuu u furi doonaa, isaguna ha dadaalo. Marka labada qolaba ha faa'iidaysteen oo ha dadaaleen baan insha Allahu tacaala leenahay. Khayr badanna Allah idinku wada jazeeyo biidni Illahi tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.